Waxaan hubaa dhammaadka qisadani qofkii gaaro in uu murugo doono, laakiin daqiiqadaha ugu dambeeya oo maqli doono qalbigiisa wax qaboojinayo. Qisadaani waxay dhacday wakhtigii Sayid Cumar binu Khadaab oo ahay hogaamiyaha muslimiinta. Qisadaani waxay u dhexaysaa nin addoon ahay oo wanaagsanaay iyo sayidkiisa oo ahay nin xun oo baqiil ah. Ninka addoonka ahay wuxuu ilaalin jiray ariga sayidkiisa, laakiin sayidkiisa aad buu u naxariis darnaay. Qisadana waxay bilaabanaysaa addoonkii oo lagu qaylinayo, waxaana lagu dhahayaa: "Maxaad weli u joogtaa? Aabay shaqadaada?" Addoonkii wuxuu ku dhahayaa: "Waan ku sugayay sayidkaygiiow, waxaan ku suganahay xaalad aad u adag, waxaana kaa rajaynayaa inaad isii doonto lacag deyn ah oo aan ku bixiyo deynta lagu haysto. Sayidkii ayaa ku dhahay: "Waxaan ku siiyaa wax aad cunto iyo dhar aad ku labisato, kadib waxaad i weydiinaysaa deyn. Wallaahi kuma siinayo. Maxaad ula jeedaa deynta? Dabcan inta aan noolahay kuma siin doono wax deyn ah." Addoonkii ayaa ku dhahay: "Laakiin sannado badan ayaan kuu adeegayay, mana haysto cid kale oo i taageerto oo dhibka ii haysta iga qaadayso. Xaaskayga way iga jiran tahay, adiga ayaa nolosha quutulyoomkeeda na siiya, ee isii lacag deyn ah aan ku daawaysto xaaskayga." Ninkii ayaa ku dhahay: "Aniga kuuma hayo wax aanan ahayn wixii la cunayay iyo wixii la cabaayay." Ninkii addoonka ahaa ayaa iska baxay asigoo dhahayo: "Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim." Sayidkii ayaa ku dhahay: "Imaqashii waxa aad dhehaysid, ma waxa igu dacweynaysaa Alla subxaanahu wa tacaala?" Addoonkii ayaa ku dhahay: "Maya, waxaan Alla uga cabanayaa xiiladaradeeda iyo awood la'aanteeda." Ninkii ayaa iska baxay, waxaana hore u ku xaystay xoolihii loo dhiibay. Meesha oo xoolaha ku daajinaya meel agteeda waxaa imaaday amiiruulmu'miniin wiilkiisa Cabdulaahi binu Cumar binu Khadaab oo safar gaaban isku soo raaceen mid ka mid a saaxiibkiisa oo ku sugnaa agagaarka magaalada. Amiiruulmu'miniin wiilkiisa ayaa ku dhahay: "Maalinta waa maalin aad u kulul." Saaxiibkiisa ayaa ku dhahay: "Haa, waa maalin kulul, cuntada aan wadanana waa mid iska yar." Ayagoo meesha ku sheekaysanaya waxay arkeen addoonkii wanaagsanay. Markaas ayuu Cabdulaahi ku dhahay saaxiibkiisa: "Fiiri ninkaas, kuleelkan saa'idka ayuu ari ku raacayaa." Saaxiibkiisa ayaa ku dhahay: "Alla ayaa u kaalmeynayo." Addoonkii ayaa ku dhahay labadii saaxiibo: "Assalaamu calaykum." Addoonkii waxay ka radiyeen salaanta. Amiiruulmu'miniin wiilkiisa ayaa ku dhahay: "Soo dhowaaw oo cuntada aan cunayno nala cun." Addoonkii ayaa ku dhahay: "Allah idin barakeeyo, aniga laakiin waan soomanahay." "Waa soomanahay ah? Maalintan kuleelka badan ayaa sooman tahay, haddana ariga waxaa ku raacaysaa meeshan saxaraha ah." Addoonkii ayaa ku dhahay: "Maalintii waa soomaa, Alla ayaan ugu dhowaadaa. Sidoo kale waxaan ka rajaynayaa aniga iyo naarta in Allana kala fogeeyo 70 jeer, sidaas ayaan u soomaa." Labadii saaxiib ayaa ku dhaheen: "Allaha ka aqbalo soonkaaga." Waxaa soo booday amiiruulmu'miniin wiilkiisa, wuxuuna ku dhahay: "Dhegeyso, hal neef oo ida ah managa iibin kartaa? Lacagteeda ayaan ku siinayaa, sidoo kalena waa qalanaynaa, waana isla wada cunaynaa." Addoonkii ayaa ku dhahay: "Ma awoodo, maxaa yeelay ma ahan xoolahan xoolahayga." Markaas ayuu ku dhahay addoonkii: "Markayaa iskale?" Addoonkii ayaa ugu jawaabay: "Waxaa iskale sayidkayga, anigana waan u daajiyaa. Hal neef naga iibso, sayidkaygana ku dheh waxay ku dhimatay kuleelka jira aawgiisa, ama waxaa ku dhahdaa waxaa iga cunay waraabe." Addoonkii ayaa ku dhahay: "Wallaahi taas ma samaynayo weligayga. Ma waxaa ka cabsanaysaa sayidkaaga inuu kaa shakiyo?" Addoonkii ayaa ku dhahay: "Alla ayaan ka cabsanayaa inta aanan ka cabsanin sayidkayga. Hadduu sayidkayga adduunyadan igu rumaysto, maxaan rabbigayga ku dhihi doonaa maalintii qiyaamo haddii ammaanada aan qiyaameeyo?" Addoonkii ayaa iska baxay. Labadii saaxiib ayaa la yaabeen. Cabdulaahi ibnu Cumar ayaa dhahay: "Waxaan doonayay inaan tijaabiyo daacadnimada addoonkani. Waxaan arkay inuu yahay aamin oo Alla ka cabsanayo. Waxaa cajiiba asiga oo faqiir ah oona baahay u qabo maalkani." Waxaa la gaaray habeenkii. Ninkii addoonkahay asiga oo weli dhibaatada haysato ayuu xaafadiisa iska tegey. Xaaskiisa ayaa weydiisay: "Maanta wax fiican ma ka soo heshay sayidkaaga?" Addoonkii ayaa ku dhahay: "Maya. Zaynab ayaa ku dhahda hal neef haddii aad noo iibiso, deynta oo dhan ayaa naga gudmayso. Ma waxaad doonaysaa in aan dhaco sayidkayga?" Gabadhii ayaa ku dhahday: "Sayidkaaga waa kan ku dhaca mar walba oo aanan ku siinin mushaarka aad u qalanto, oona mar kasta ku canaanto. Tani waa xaqaaga qayb ka mid ah oo asiga ku siin waayey. Xaqaaga miyaa tuugnimo ah?" Addoonkii ayaa ku dhahay: "Zaynaba, midaan waa mid laisla ogyahay. Dab ayaan shiday, waxa aana saaray oo keliya biyo, mana haysto cunto aan ku shubo dabkaasi. Carruurtana waxay ku seexdeen gaajadooda." Addoonkii ayaa ku dhahay: "Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi Alcaliyi alcadiim, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Addoonkii ayaa ku dhahay, dhegayso, waxaan iibinaynaa ariga noo joogo. Arrinkaasi waxaa ka xanaaqday Zaynaba. Sideen maal oo dhan asiga ayaan ka qabnaa? Haddii aan iibino ariga, ilmaha caanahooda halkee ayaan ka keenaynaa? Addoonkii ayaa ku dhahay, waa lama huraan inaan iibino. Alla wuxuu awood u leeyahay inuu faraj noo furo. Waxaa la gaaray maalintii sayidkii kibirka badnaay. Saakay wuxuu ku soo toosay farxad. Wuxuu arkay timirtiisa oo midho badan u dhashay, wuxuuna dhahay, saaka waa fursad aad u weyn, waan aruurin doonaa timirta inta aysan arkin masaakiinta oosan damaca ka gelin. Sayidkii hal mar ayuu naxay. Wuxuu arkay nin, wuxuuna u malaynayay inuu yahay kuwa sekada qaado. Ninkii ayaa u yimid sayidkii, wuxuuna ku dhahay, assalaamu calaykum. Sayidkii ayaa ku dhahay, yaa tahay adiga? Ninkii ayaa ugu jawaabay, waxaan ahay Cabdulaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab. Sayidkii ayaa ku dhahay, amiirulmu'miniin cunigiisa miyaa tahay? Wuxuu ku dhahay, haa, waan ahay. Sayidkii ayaa ku dhahay, maxaan sameeyey oo amiirulmu'miniin gurigayga ugu soo diray cunugiisa? Cabdulaahi ayaa ku dhahay, waxba ma samaynin ee isdeji, waxaan kugu imaaday addoonkaaga sha'nigiisa. Sayidkii ayaa ku dhahay, ma taqaanaa addoonkayga? Amiirulmu'miniin wiilkiisa ayaan ku dhahay, haa, waan kasaa. Sayidkii ayaa ku dhahay, waxaan bari ka ahay waxa oo kugu sameeyey addoonkayga. Addoonkayga waa nin xun, wuxuuna leeyahay sifooyinka xun dhammaantooda. Amiirulmu'miniin wiilkiisa ayaa ku dhahay, ilaah baan ku dhaartay, wax aan kheyr ahayn kuma arkin, waxaana u imid hadda inaan kaa iibsado addoonkayga. Sayidkii ayaa dhahay, addoonkayga miya? Wallaahi kaama iibinayo addoonkayga ammaanada ku fiican, addoonkaygana aad ayaan u jeclahay. Amiirulmu'miniin wiilkiisa ayaa ku dhahay, cajiib, hadda waxaa sheegaysa inuu leeyahay dhammaan sifooyinka xun, maxaa isbedelay? Sayidkii ayaa ku dhahay, hadalkaasi waxaa uu yidhi cabsi darteeda aan ka cabsanayo inuu dhibaato ii keeno. Amiirulmu'miniin wiilkiisa ayaa ku dhahay, sheego lacagta aad rabtid ee iga iibsa addoonkaaga. Sayidkii ayaa ku dhahay, runtaa miya? Amiirulmu'miniin wiilkiisa ayaa ku dhahay, haa, waa runteeda. Addoon ammaanadaas iyo alle kacabsigaas leh uma qalmo inuu sii haysto sayidkan bakhiilka ah oo lacagta adduunyo jecel. Sheego inta lacag aa rabtid, ku raaxayso lacagtaada, asigana wuxuu ka baxayaa gumaysiga aa ku haysatay. Amiirulmu'miniin wiilkiisa ayaa ka iibsaday, wuxuuna u iibiyey arayaalka uu raaci jiray addoonkii. Amiirulmu'miniin ayaa soo baxay, wuxuuna u soo jihaystay addoonkii wanaagsanaa gurigiisa. Addoonkii waxaa u yimid ninkii deenta ku lahay, wuxuuna ku dhahayaa, isii deenteeda ama waxaan ku geenayaa maxkamadda. Addoonkii ayaa ku dhahaya, u qaada ridaani. Ninkii deenta ku lahay ayaa ku dhahaya, maya, uma qalamto ridaani. Ninkii deenta ku lahay ayaa dhahayo, ri'dan daciifka ah xitaa haddii aan gado lacagta aan kugu leeyahay makaafinayso. Ayagoo saas isku haystaan waxaa u imaaday amiirulmu'miniin wiilkiis Cabdulaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab. Waxaa soo dhaweeyey ninkii deenta ku lahay addoonka, wuxuuna ku dhahay, soo dhawaaw amiirulmu'miniin wiilkiisiiyow. Addoonkii ayaa dhahaya, amiirulmu'miniin wiilkiisa miya? Ninkii deenta ku lahay ayaa dhahayo, haa, waa asiga. Addoonkii ayaa dhahayo, iga raali noqo amiirulmu'miniin wiilkiisiiyow, aniga shalay kuma aqoonin. Amiirulmu'miniin wiilkiisa ayaa ku dhahayo, ninkan imise lacag ayuu kuu leeyahay? Ninkii wuxuu sheeganayaa deentii oo ku lahay addoonka, waxaana la siinayaa deentiisa. Sidoo kalena wuxuu ku dhahaya amiirulmu'miniin wiilkiisa addoonkii, waxaan kaa iibsaday addoonkaaga. Ninkii deenta ku lahay oo meesha taagnaa ayaa dhahayo, maanta kadib waxaad addoon u noqonaysaa amiirulmu'miniin wiilkiisa, aad ayay kugu dhacatay. Amiirulmu'miniin wiilkiisa ayaa ku dhahayo, maya, addoon leh ammaanadani alla ka cabsigaani aniga ima naqanayo addoon. Addoonkii ayaa aad u farxayo, wuxuuna dhahayaa, maanta kadib ma noqonayo miya addoon amiirulmu'miniin wiilkiisiyo? Wallaahi ani midaan uma qalmi. Waxaa imaanaya addoonkii sayidkiisa, wuxuuna ku dhahayaa, intaanu ari adiga ayaa iska leh. Markaas ayuu dhahaya addoonkii, midaan run miya amiirulmu'miniin wiilkiisiyo? Wuxuu ku dhahayaa, haa, waa run. Ninkii aad ay u farxayaa. Qisadan cajiibkee waxaan ka baranaynaa cashiro aad u badan ee ka mid tahay mar kastoo alla ah ka cabsatid, Alla subxaana wa tacaala inuu kuu furi doono albaabadiisa, sidoo kalena faraj aad u weyn oo ku sii doono. Waxaa naftiina iyo nafteeda idinku dardaarmayaa inaan ka cabsano Alla subxaanahu wa tacaala meel kasta aan joogno. Kalaamka ma qurux badnaanayo haddii aan la xusin Alla subxaanahu wa tacaala. Ku soo qor commentiga magacyada Alla mid ka mid ah. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aadnan ku soo biirin inaad subscribe-na soo dhahdo oo gambaleelka aad furato, sidoo kale muuqaalka like aanoo saarto. Mahadsanid.